Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub oo dhammaa afar xubnood oo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ansixiyeen. Dhaarta xubnahan ayaa waxaa loo cuskaday qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 24aad ee xeerka 91/2020 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay xubnaha la dhaariyey ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer beegti ka garniqi doonta doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhawaada komishaneerow, afar baa tihiin. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana Ilaahay idankii iyo komishinkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliyaa noqotaa saa laydin filay. Mar haddii laydin dhaari, shaqadooda dhamaatay, waayo iminka meeshii xilkii kalaa yimid. Taas waa qodob. Markaa qolada maanta u yimaadeen waa hawsha waa soo xidhay, dhaartana xidhaysa. Marka vacuum baa jiray. Mar haddii laydin dhaariyey waa joogtaa. Talaado waxa weeye, sidaa aan idiin sheegay, dee waxaa tii guddi culus. Waynu sugaynaa saddexdii kale inta ay soo baxayaan, insha Allah. Markay soo fadhiistaan weynka ugu horeeyaba waan filayaa inay iska dhamaan doonto. Inta ay soo imanaysaane hawlahan inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda asaasiga, insha Allahu. Dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo hawlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissioner kale uu ka culisi idinkii maxkamadda sare, dee arrin qaran baa gashaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada